Jacayl kala dhoofay, dhuldheer kala aaday, midkoodba dhankiisa dhibo dhibuu ka mutaaye. Dholey aragaaga dhayuhu basaasay u basaasay.
Horta Weli ma aragta qof jacayl ku dhacay?
Waxba lagama qaban karo. Inaa Waa jacaylka horta wax jira u dhib badiyay, waan arkay.
Hase ka aaminsanta jacaylka?
Haddii dadku idi ayaamu tirsado, haddii dadku idi ayaamu tirsado, aniga araga gay tahay hayay, aniga araga gayta.
Waayahay.
Horta waxaan jecelahay gabadh haddii la yiraahdo maanta soo xulo oo kala soo dhex bax hablaha ood mustaqbal la wadaagto. Sidaan u bartay hurdada ma bogto, barkiin baan hadba beer ka saara, barkiin baan hadba beer ka saarayay.
Waayahay.
Labaan weligood iswaayahayniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV, barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon. Talo maanta ayaa inoogu martiyay, in badan baa isweydiinaysaa. Maanta waxaa inoogu martay wiil aada u da'yar, aadna u cod macaan, aad ka wada bogan doontaan codkiisa, Cabdiwaase Cadceed. Talo magac muxuu kugu baxay?
Walaal waan dhowahay Bishaaro, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Horn Cable TV. Dee Horn Cable TV weligii waan daawan jiray, ismaan lahayn mar baad soo fadhiisan doontaa, waad ka soo muuqanaysaa.
Waa hagaag.
Laakiin caawa dhacday, waan ku dhoway walaal, waa mahadsan tahay.
Aad ayaad umahadsantahay. Laba magacoo waaweyn baa isu kaa raacay, Cabdiwaase Cadceed. Talo magaca ma waxaan odhan karnaa dee waxa waa qofku markuu weynaado moogta magacyo badan buu iska yeeshaa?
Aad iyo aad.
Mise waa magac ilaa iyo dee ka taxana intaad yareed?
In Soomaalidu sarbeebta ku dheeraysaa horta Cabdiwaasic hooyay bixisay.
Aad.
Waa magacaygii ay hooyo igu wanqashay.
Sax.
Cadceedna inan aan walaalnahay walaashay Iimaan la yidhaah baa ii bixisay. Habeen anagoo meel iska fadhinaa biraan xaggaa ka yimi hedoona caddaa moogta. Dabeedna inta saa eegtay tiri, "Wareedhe, inanku caddaa ma cadceed ba?" Halkii magaca iga raacay.
Halkii magac kaa raacay.
Kaygii haddeer da isagaa ka weyno adiga.
Dadku waa wada cadceed.
Aad iyo aad.
Ee waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhow ayaan ku leenahay, kusoo dhow barnaamijka Codka Tolmoon. Warkuba ha yirahdee, in badan baa odhan Bishaaro deynankan waxaad noo qaadaa dhigaysa waa codkiisa. Talow inta aynaan barnaamijkaba gudagelin, heesta aad ugu soo qaban doontaa daawadayaasha maxay noqon doontaa?
Daynaa. Qaraabo baynu geynaa.
Waa hagaag, waa halkii loo badnaaye.
Wax badan bustesa ribogtahaydo Markii ay bogsan wey dilay baray, markii ay bogsan wey dilay barayay.
Gebigaba. Waayahay.
Cishqigu waa dabayl dufaan wadaye, dibnaha iyo saa Randaymaday inaan bogsada ismoodaye.
Gebigaba. Haye.
Halkii bugtay way bannaan tahay.
Waayahay.
Wadada bari kuweeshadayo.
Haye.
Warkiyo hayga goy
Hayga goyn waraaqaha.
Inaka.
Wadada barina ay daashatay.
Ah, kuwa heshaday.
Heesta markaad qaadaysa waxa lahaa talo Cadceed halkee buu iya Halkee buu gaadhay?
Halkee buu gaadhay? U fogaaday.
Cajiib.
Meel fog, meel fog.
Cadceed hadda jacaylka sidaad isku tihi?
Waa soo wacanahay.
Waa isku wanaagsantihi.
Dadka iska naxariista badan aan Wada galgacaylka ya ee baalka u nugulday.
Dadka ugu wanaagsan. Ayaad.
Ya ha.
Niyo nugeelka faraha badanna waxaa la dhahdaa xanuun badan buu leeyahay.
Soma.
Inta badan waxaad qaadan barkinta antu laala.
Haddii baa sadkeynaya.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa in aad ka hesheen Cadceed iyo codkiisa macaan iyo heesta. Anu heestan horta waxaaban moodayba hees kale, heesta wadada bariya kuweeshada inta badan moogtay, anigaaba iskaga yara digriye saaxiibka.
Aad iyo aad, haa, u ku arkay.
Laakiin maanta wado dheer baad kasoo laabto, saad u googoliso waxaa islahaa hees cusub buu leeyahay qaraamiyo aanad garanaynba. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow ayaanu ku leenahay. Koley in badan oo daawadayaasha iyo anagu aan ugu horeynaba codkaagu saameyn buu nagu yeeshay. Waa hagaag, heesta inta ugu badan aad qaado waqtiyada qaar heesta ka mid ah?
Horta way iska badan yihiin xoogaa, inkastoo anigu xagga calacalka isaga badanay. Soomaalida waxay dhahaan fankuba waa calaacalay iro lagu qurxiyey.
Waan gartay.
Marka calaacalku dhan gaar uu leeyahay, moogta.
Dareen gaar ku
Ya haa. Marka mid kaloo calaacala oo qaraamkiiya waynu ku noqonaynaa.
Ayaa jecel. Bilaahi wada dhegeysanay mar labaad madaxaan raxe.
Waayahay, waynu sii daynaa.
Waa hagaag.
Jacayl dhagaali halkuu i dhigtaan ku dheelimaydha waxiisi
Haye.
Ku dheelimaydha waxiisi.
Waayahay.
Sidaan u bartay hurdada ma bogto, barkiin baan hadba beer ka saara.
Haye.
Barkiin baan hadba beer ka saaraye.
Waayahay.
Labaan weligood iswaayahayniyo isuba wiirsata inagu waday.
Haye.
Isuma wiirsata inagu waday.
Gebigabax.
Maxaa igu musubaa magaceedo sidii marabo taygu maray.
Waayahay.
Sidii marabo taygu maray. Sidaan u bartay hurdada ma bogto, barkiin baan hadba beer ka saaray.
Haye.
Barkiin baan hadba beer ka saaray. Cagaha socodkii cidiidu madhato, malaha cidhibtana cadkubayaale. Malaha cidhibtana cadkubayaale.
Haye.
Waynaka.
Cajiib. Magaalo kale imika anigaa baxay, marka hore baxaan ku lahaa.
Baxday. Waa ku arkay waad fogaatay.
Cajiib, heestaas waxay xasuusisay Heestee Berisamaad.
Berisamaad. Sawa.
Waqti hore ahayd.
Xusuus bay kugu leedahay.
Haa. Goob munaasiba.
Berigii Berigii waraaqa la soo qori jiray mana lagu soo qoray.
Heestaas wallaahi hees horta runtii aad u saameyn badan ayay ahayd, laakiin yaa qaadan odhan karnaa talo?
Heestaas fanaaniin badan baa qaaday. Oo qaraami Cumar Dhuulaan Wallaahi ma horta Cumar Dhuulaan ku arkay.
Laakiin originaalka iyaa iska lahaada?
Maxamed Salaam Tuwac baan ku arkay. Amar Gacan laa qaada. Fanaaniin badan baa qaaday.
Iskaga daba yimid.
Area.
Kama heli karna xaqiiqadeeda.
Ha.
Laakiin waa ku wada
Waan soo sheegi doonaa.
Ee waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Dee marba marka ka dambeysa waxaad moodaa mowjad kaliya magaalo kale inuu sii dhex shibaaxayno.
Aad iyo aad. Waynu soo noqonaa marka.
Dhinaca soo Laabtee. Dee mar haddii aad labada heesooda waaweyn iyo wadada dheer iyo waxaan ku leeyahay birkinta beerka la saaraya aynu wada galnayba.
Aynu dib u soo noqono dhe.
Dee waxaynu odhan karnaa marxaladda horta way gudubtay.
Aad iyo aad.
Xaaladuna xaaladda dee sidii hore ma aha.
Ogaatay.
Ee waa hagaag, Ilaahu diintaada u gargaar. Bal hadda iyo Su'aalaha ayaynu soo laaban doonaa.
Dib baynu soo noqonaa.
In badan baad islahayd Bishaare heesaa ku mashquul, laakiin
Marxabo kaliya. Ii khafiif, ii khafiif.
Ee waa hagaag, Cadceedo.
Waa.
Dookhaaga markaan eego, talo muxuu jecel yahay Cadceedo, muxuu saxiiseeyaa?
Xagga cuntada, dharka, midkee?
Dhanka dookha mustaqbalka.
Xagga hablaha.
Aad.
Qaar badan baa halkaa iga soo caayi doonee. Kolley dooqayga ma fiicne.
Laakiin waxaa nin walba dookhiisa Unbaa waxaa leeyahay heesba baa odhan jirtay, ninba dookhiisa oo cambara lul ku tilmaamaa.
Horta, Aad iyo aad. Aad iyo
Nin waliba isagu wuxuu rabo iyo wuxuu jecel yahay unbaa dunida u horeeya.
Waa qurux badan.
Aad iyo aad. Markaa dooqaad baad cabiri doontaa, in badanna ha kugu dhaliisho, in badanna ha kugu taageerto.
Marxaba kale. Inkastoo qarsaniyo waa sheegaya caawa.
Gartay.
Horta waxaan jecelahay gabadh haddii la yiraahdo maanta soo xulo oo kala soo dhex baxa hablaha ood mustaqbal la wadaagto. Horta kow gabadh waa inay ahaato gabadh diin leh, gabadh akhlaaq leh oo afgaaban oo dhowrsoon oo dee waalidkeeda adeecda oo dadnimo leh oo dee Ilaahay ku xidhan. Waa loo baahan inkastoo u malayn maayo dee intaan wada helayay.
Laakiin in kamid waad helaysaa.
Ya ha.
Kamid waad helaysaa.
Oka inanta taasaan kusoo xulin lahaa.
Waa hagaag. Dhinaca aad ka tilmaamtid ka istaagtay iyo dhinaca aan su-aasha kaa weydiiyeyba waxaad moodaa inay xoogaa yaro kala durugsan yihiin.
Aad iyo aad.
Dhanka dookha markay noqoto, qofka wax badan baad ku xulinaysaa dabeecad ahaan, laakiin qofka muuqaalka guud eed ka aaminayso, dabeecaddu waxay timaadaa qofka markaad Haa.
Aad iyo aad. Marka la guda galo. Aad iyo aad.
Laakiin muuqaalka guud ee qofka ku aamini karto, aad odhan karto kaasi waa taadii ama kaasi waa kaagii, aad odhan kartaa.
Aad iyo aad.
Talo muxuu yahay?
Tani horta raggu bahashan quruxda idhaa iska wada jecel yihiin.
Way ka dambeeya. Aad iyo aad.
Quruxda idhaa rontay. Gabadha markan inta waa inay dee form lahaataa way kusoo jiidato oo markaad aragto dee haddee ku deeqi kartaa gabadha moogta.
Waan gartay. Aad.
Oka quruxseedan ayaan lahaanin waana laga qaadan doonaa. Yeah.
Nin baa laga hayay haddaan gabadh qurux badan guursado, kolley waxaan kule rag badan baa indhahaygala maxay dee raacayeen.
Soo ma waa run.
Ee waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhankaa iyo codka ayaynu u leexan doonaa.
Aad iyo aad.
Maxaad inoo soo qaban doontaa marka?
Dib baynu soo noqonnaa ilaa 2022-ka.
Ilaa 2022-ka. Cajiib, bilwaay.
Miday naftu dooratee waxaan ku daydayaa jacayl qalbigayga degay, doq waa igu kaa daro, dadkaad iga wada xigtaa, dadkaad iga wada xigtaa, wadnahan kugu daabaco, adaan dacad ku jeclahay, adduunkiyo dahabka yaal miyaan kugu doorsan kari, dawada noloshaad tahe, dawada noloshaad tahe, agtaaduna waa dugsoon, jawi degan oo qurxoon, farxad baan dareemayaa anoo ubax dooga sido.
Haye. Haye. Cajiib.
Markay daymada indhuhu kalgacal kugu daawada, kugu daawada, kalgacal ku daawada, markuu xidiga sariyo jacaylkeenu way go'day, way go'day, intaa nagula hadadhe.
Gebigaba. Cajiib. Markaad xidigaha sareyo talow xidigaha
Ah, cajiradii waa cuntay. Ku daba darnaa intaa.
Ee hagaag, adeed u mahadsan tahay Cadceedo.
Adigaa mudan.
Dhanka dooqa iyo waxaad moodaa dhanka qaraamiga iyo goorahan bah nagiibnuuna daawanaya madaxu buu xoqanaya markaad kolba hees soo qabato.
Aad iyo aad. Hay, way hel qaraami.
Waxaad moodaa inaad isaga saameynayso.
Waa laga yaabaa.
Ee waa hagaag, bal dhankaa iyo waxaan u jilleeci doonaa horta heesihii hore amaba aynu nidhaahno dee maxay heesihii hore qaraamiga ahaa waa heesaha ugu badan wax la isugu tabin jiray waqtiyada qaar.
Waa run.
Waa heesaha ugu badan ee xikmadda iyo dee laga soo maxay alalaasa iyo dee maxay ahayd micnaha faraha badan leh.
Aad iyo aad.
Hees kastaa lana meel bay taabanaysa.
Dhur.
Hees walbana macnay lahayd oo dee sabab baa loo aaneynayay.
Aad iyo aad.
Heesaha inta ugu badan adiga ahaan aad jeceshahay ee ka hadla, amaba waqtiga oo kale ha noqoto, amaba xaalad jacaylka ha noqoto, amaba qof duruuf u hayaan oo kalgacalkiisa la hortaagayaan. Ragga inta ugu badan waxaa haystaa waa duruuf, moogtahay.
Aad iyo aad, haa. Taasaa dadka la degtay.
Aad iyo aad, ha. Adigu talow heesaha aad isleedahay waad u badanta? Aniga ahaan haddaan iska hadlo, heesaha inta badan aad u badanta waa heesaha waqtiga iyo waxaa iyo kala fogaaday waxa ka sheekeeya.
Aad iyo aad. Dadka kala fogaaday.
Waan iska jecelahay, ha. Laakiin adiga dhinacaaga markaan usoo leexdo, talo maxaan odhan karnaa?
Anigu horta waa calaacalkan inta badan iska jecelahay.
Waan
Inkastoo niyo aan bahalka hadda dadka ka calaacalsiyaan aanu igu dhicin. Haddana saameyn gaar Wuu iska macaan yahay.
Laakiin mar kasta waad u baaqaysaa, mar haddaad sii dhegaysanayso, ogow qalbigaaga u nuglaanaya.
May dadkan la dareenahayo. Kulli waxaa laga yaabaa heestan adigu aad dhegeysanaysay amba aad qaadayso inay qof kale ay moogtay. Xaaladda marxaladda ku sugan yahay.
Hees kastoo soo baxda waxaan odhan karaa talo malaha adaa lagugu talagalay ba.
Marxalad walba halkaas.
Marka laakiin adiga dhan ahaan haddaad mar kastaba heesaha kale, maxay ahaydeen, calacalka iyo jacaylka iyo waxyaabaha aad jeclayso, dee inaad qalbigaaga in badan nugleysaad rabtahay. Talo maxaa kuu xaadhay?
Ha iska jilco, ha jilco.
Ha jilco.
Ah, qalbigaada ma wacne. Yaani saayidkiisa jilcina, dhexdhexaad iska hada normal.
Aad miyaad baad mahadsan tahay. Dhanka iyo waxaynu leexan doonaa heesta xigta. Daawadayaasha goorahan buu kala qaadi mayna maanto, marba hees cusub baanu daawaha idiin saari doonaa, midiba midday ka dambayso baanu idiin soo dayn doonaa.
Aad iyo
De kolley hadalkan waxaa isleeyahay in badan baa isla bishaaranayo.
Yana hadalka badin baad leedahay.
Yarayso, ha.
Ah, hawshaa badnaat.
May, waxaan kule dhankaasu noogu roonaato.
Aad iyo aad.
Dhinacaya qaraamiga ayaynu leexan doonaa hadda.
Marxaba. Hanaan socodka laafyaha, hagarliix qabashada, hindiseeya faallada, soo xiriidka sheekada. Hanaan socodka laafyaha, hagarliix qabashada, hindiseeya faallada, soo xiriidka sheekada. Haddaan caano lagu habin aman hooyadeed korin, waxay seen isdhoobtaa edebtiyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona bishaaroy, waxa kugu habboona habboona bishaaroy, adu xaafadii hodan jidka fooqa hoos mara, habeen ciiday tahay adigoo hidaha xidhan, arooskii tareex baan waxaan kugu casuumaa.
Waa hagaag, haddii aanu intaasi kaga soo laabano heesta aadka u macaan iyo talo. Waa hagaag, Cadceedo. Kolley waxaa sida gooraha bushaar dhankaaga soo jaldhacaysaa, maxay soo wadataa?
Aad iyo aad.
Waa hagaag, Cadceedu, qof kasta oo bini aadana ama qof kastiba wuxuu jecel yahay kolley inuu meel gaadho. Qof waliba hadaf gaara ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Sida oo kale noloshiisa inuu dee sanadkan aynu iminka waxaynu kugu jirnaa gabagabadii sanadka 2022, tolo 2023 waqtiga uu isguraya, maalmuhu way soconayaan.
Aad iyo aad.
Tolo maxaa ku qorshaysan?
Inaad aragto qof walba uu jecel yahay isbeddel iyo inuu heer gaadho horta.
Aad iyo aad.
Inaan nolosha heer ka gaadho. Meel qurux badan oo fiican.
Waan gartay.
Oo sanadka dambe oo inoogu dhamaado dee inagoo wax la taaban karo gacanta ku hayna.
Isbedelo muuqda la nimaado.
Gabadha Allah ka yeelay, haa.
Waan gartay.
Ya.
Dhanka mustaqbalka waa Allah ka yeelay.
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Ha.
Markaa laakiin weli igama jawaabin su-aashayda. Qof kastoo bini aadan, anigana Allaha ka yeelay, sanad kastoo dhammaada wax qorshaan leeyahay, baleen baa ii dejisan. Sanadka waa inaan qorshaha iyo qorshahaasaan leeyahay. Sanadka waxa ugu rajada weynan leeyahay waa sanada. Qof baa jecel inuu sanadkaasi goob u baxo ama goob u safro amaba mustaqbal amaba waddo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay qalin jebin? Adiga dhinacaaga dhankee?
Anigu horto xagga ganacsiga baan jecelay.
Cajiib. Hay.
Mar walbana waan ku fikiraa inaan ku biiro. Marka xaggaasaan rajeynaya inaan ku biiro. Walow meel fiican aan ka gaaro haddii Ilaahay yidhaaho.
Insha Allah mid Wiil aad u daayar baa tahay.
Qorshahaasaan rabaa inaan hirgeliyo.
dhalinyaro ah.
Ducadana nagu soo daraan leenahay.
Waxaan ku leeyahay meherad waxaan odhan lahaa hor fadhiiso heesu dadku yaa kugu soo qaban.
Rag baa qorya kugu soo geli doonaa.
Iyagaa kugu soo gelaya halkaas u istaag. Dalalka qaar baa dadka ugu badan banaanada markay taagan yihiin oo kale amaba dadka dawarsanaya oo kale way heesaan dhadhadhadhadha. Bacdayna markaasaa loo gurdaa, waa loo gurdaa, waa loo gurdaa, waa loo gurdaa.
Soma.
Ha.
Soomaalida Soomaalida inta lagu riday ka qaadayaan.
Laakiin adigu waxaad odhan kartaa Waaba model cusub oo meheradaad markaa fadhiisanaysaa, laba heesood bas ka duubaysa, waad ku ridaysaa, waa cajalada soo celceli, adigu wixii qiimaysid.
Dadka weli waa leedahay.
Waa hagaag, aad ayaad umahadsantahay Cadceed, xogaa kaftanka. Waa hagaag, kolley maanta ka dhammaan mayna Cadceed iyo codkiisa iyo heesihiisu.
Wax la taaban karo oo de laga daba hadli karo ma aha. Waa hagaag, hadda waxaanu soo qaban doonaa heesta xigta iyo hee.
Haleeso waxaan kuri wacan baynu ku dhufanaa.
Cajiib. Waan gartay.
Ubax soo baxo isha keenay baad sida siiya meel udgoonto aragtidada waan ku ildoogsadaa.
Haye.
Sida sii walaal udgoonto aragtidada waan ku ildoogsadaa. Unugyada jidhkayo adimada dhammaan inay yahayada kuwastaysanaya kuwa oynaya.
Haye.
Uur ku taaladiyo aramida galgacal eelkaygu dhacay waa aawada, eelkaygu dhacay waa aawada. Arina adeer.
Cajiib, ilaahu diintaada u gargaar. Aniguna madaxa sii raxay, waxaa la talo heesto halkay kula sii mari doontaa.
Soo Casir xusuus baad geli doontaa halkaasaad.
Waa hagaag. Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga nimaadno codkii macaanaa iyo Cadceed, aragtideeda waa aan ku ildoogsadaa, fanaankii qaadi jiray?
Heestan Axmed Biif baa qaadi jiray.
Axmed Biif baa qaadi jiray.
Telefoonka ka baxay.
Telefoonka ka baxay Axmed Biif. Waxa uu ah fanaanintan aadka u xiiseyn jiray sanadaha heesahooga.
Aad iyo aad.
Isaga iyo Lafoola iyo Xasan Wado iyo siiba welibana uu ka dambeeya Axmed Biif. Dadkaas maxay Fanaaniintaasi haa, aad baan u xiiseyn jiray runtii heesihiisa, weli aad u xamaasad badan oo wuxuu la soo galay fanka markaa xarakaad gaar ah.
Fanaaniintii wuxuu ahaa.
Waa hagaag, aad ayaan salaamina.
Nin talent leh ahaa. Cod macag buu lahaa dee, cod macaan.
Aad buu cod macaan ah. Waa hagaag, kolley ku kala dhammaanmana dhanka heesaha Cadceeda, su-aalaha anna waan koobi doonaayo dadku dee intaan hadhowtada canaan dhagaysan lahaa.
Aad iyo aad.
Iminkaan kasii hordegayaa. Heesta kaleed noo soo qaban doontaa talo maxay noqon doontaa?
Qaraami baynu qaadanaa marka.
Waan gartay.
Haddii dadku id ayaamu tirsado, haddii dadku id ayaamu tirsado, aniga araga gay tahay hayay, aniga araga gayta hayay, garawya wanaga lagees marine, nasiibkaygiyay isniciimayne, nasiibkaygiyay isniciimayne, intaad nabad dhofo Tasoo noqo hayay, intaad nabad dhofo tasoo noqoy.
Waayahay. Haye. Nebigaba.
Inaan bogsadan ismoodahaye, inaan bogsadan ismoodahaye, halkii bogtay way banaan tahay hayay, halkii bogtay way banaanta hayay, garawya wanaga lagees marindhe.
Gebigaba.
Inaga.
Cajiib, ooyayaa, heesba heestay ka dambayso unba magaalo geliya, daaqad geliya, khaanad kala sii tusaysa.
Inaan soo noqon baa sii socono.
Cajiib. Saasaynu magaalada kaga ambabaxnay. Waa hagaag, haddii aan intaas kaga soo laabano heesta aadka u macaan, talo Cadceed, waxyaabaha u jeceliya amaba kalariska ha noqoto amaba baayada, goobaha u jecel inuu ku noolaado, talo waa halkee?
Horta kararka dharka hadday noqoto, nin madow baan hay moogti, madowgaasaan iska jeclay.
Kalada daahsoon.
Haddaan caddaan xidho inaad arkaysaa iyo nin caddaan xidho mi.
Aad iyo aad.
Kowdhe. Meelan ku noolaado haddii horto anigu waddankan jeclay inaan ku noolaado, waayo dee qof walba waddankiisa sharaf ku leeyahay.
Marka wadanka halkee? Ma Hargeysa, ma maxay, Ceerigaabo? Anu Ceerigaabaan jeclaa moogta marka la isla idhaahdo.
Isagoo- Waa meel wacan.
Waa qabow Ceerigaabo.
Aniguna Boroman jeclay. Oo meel degan oo jawi degan oo noloshada qabowdahay oo naacawadeeda mar walba degan, markaasaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado.
Adna Boroman jeceshahay. Aad iyo aad. Cajiib.
Kowdhe.
Waan gartay.
Marka
Aniguna dee waxaa odhan lahaaba mar haddii aad adigu dhankaas iyo Boormaad wareegtay, marka ayaan Ceerigaabo iyo buuri dhaadheer ah.
Galbeedkii, haa. Ana barigaa qabanaya. Ina kala fogaanay.
Wayna kala fogaanay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Cadceedow. Hadda iyo heesta xigta ayaynu soo qaban doonaa.
Jacaylka la dhoofay, dhuldheer kala aaday, midkooda badhankiisa dhibu dhibu ka mutaaye, Jacayl kala dhoofay, dhuldheer kala aaday, midkoodba dhankiisa dhibo dhibuu ka mutaaye. Dholay aragaaga dhayuhu basaasay u basaasay, dhabtii hurdadiiday, doonigiina doonigiina ilaaway. Dhabtii hurdadiiday, doonigiina la ilaaway. Adunaba dhowrsan, dhaqsaygu imo, isla aqalkeenne, dhaqsaygu imowe, dhaqsaygu imowe. Dholay aragaaga dhayuhu basaasay u basaasay, dhabtii hurdadiiday, doonigiina la ilaaway. Dhabtii hurdadiiday, doonigiina la ilaaway.
Cajiib, dhabtii hurdadiiday, doonigiina Qofka dee hadday marxaladaaba ka gaadho, waxaan oran karnaa dee xaaladdiisu soo noqosho ma laha.
doonigiina ilaaway. Waa another level tay gaadada odhan jirtay.
Cajiib, labada marxaladood qofka hadday iskugu biiraan horta Weli ma aragta qof jacayl ku dhacay?
Waxba lagama qaban karo.
Maxaad ka aaminsanta jacaylka?
Inaa Waa jacaylka horta wax jira u dhib badan yahay, waan arkay. Bahalku wax laga ducaysto.
Waan gartay.
Ya. U dhib badan yahay qofka ku dee jacayl ku dhaco. To gebigiisoo noloshii tahay u nacaya. Qof bilaa moraala oo waxba jeclayn oo bilaa dooqa oo nolosha ka dhacay oo mar walba fikiraya. Ya, oon cidla hadlayn oo aan wax cunayn.
Maqana jooga.
Ya, buu noqonaya.
Waan gartay.
Marka bahalku ma waan wax laga ducaysto. Ilaahay intuu hayana ka dulqaado.
Bahalku waa bahal laga qiyaasada.
Innagana aynaan reer Maryan leenahay.
Ee waa hagaag.
Ya.
Mar hadduuba sidaa uga baqanaya cadceed iyo hees calaacalaa qaadaya, laba isqabato maaha.
Soma.
Cadceedo markaa dhinac iskugu baro ama heesaha inta badan maad aragtay, Digfeer baan u dhegeystaa horta. Ninka Digfeer Allah u naxariista, heesihiisa aad baan u jeclahay.
Marka jacaylka difaac baad kaga jirtay.
Marka waayo waxay ku noqonaysaa background, markasta checkpoint baad dhiganaysaa, haa. Laakiin haddii aad mar kasta Cumar Dhuule dhegaysato ama Cumar Dhuule aad qaato, tira haddana jacaylka waa ka baqanayaa, laba isqabato maayo, soo kala hadh baa ku leeyahay.
Ku soo dhaafin. Aad iyo aad. Haddayna Cumar Dhuule qaadana.
Ee waa hagaag. Ee waa hagaag, cadceed aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi haddaynu kaga soo laabno xogaaga kaftanka, talo hadda iyo heestee.
Cumar Dhuule hadal qaaday, haddaynu qaadana.
Waan gartay.
Ya.
Way.
Wehey waaqlaanu baxayo ilaa wehaabaya. Wehey waaqlaanu baxayo cidlaan wehaabaya. Cidlaan wehaabayaayo markii aan ku waayay waashe.
Haye.
Markii aan ku waayay waashe. Hadmaynu isweheshan doonaa. Markii aan ku waayay waashe. Hadmaynu isweheshan doonaa. Waxyaha yaad jacaylku waabto, wadnahad waranigaga taagtee. Waxyaha yaad jacaylku waabto, wadnahad waranigaga taagtee. Wadnahad waranigaga taagto, u bahday waraysigaage, u bahday waraysigaage. Hadmaynu isweheshan doonaa.
Gebigaba.
Naa u bahday waraysigaage. Hadmaynu isweheshan doonaa.
Wahey.
Waaqlaanu baxayo cidlaan wehaabaya. Cidlaan wehaabayaayo markii aan ku waayay waashe. Markii aan ku waayay waashe. Hadmaynu isweheshan doonaa.
Kulley waa ismaqlaysaa baan leeyahay, gabadha ereyadaa loo gudbinaya.
Waxaa la yidhi heestaa beriga Cumar uu la qaaday soo ka sheekeynaya dhegeysta.
Sax.
Gabadhaa ka tagtay baa la yidhi. Markaa wuxuu joogay isagu Laascaanood. Dabeedna gabadhiisaa ka tagtoo Burcay timi.
Waan gartay.
Nin xaasluiska marka hore dee reer la ilaalinayo, la dhowrayo oo dee wixiisa fadhiga loogu geenayo.
Aad iyo aad.
Ninkii duruuf baa ku dhacday. Oo waxaan ku u dhasaystay oo u raamaystay. Oo dee nin gabadhii Dee inaad haa haddaan raggu dumar raadib jir ku noqonaa la yidhi.
Waxaa ragga dumarku daryeel bay u yihiin moogta. Cajiib.
Gabadha dabadeedna.
Wuxuu yiri, walaa nolosha ku jiri kari maysid oo adigan islaantii u darsaday basaasay cuntaa ku samaysay.
Adkaysan kari maysid gabadhii raas.
Xataa dharkii kugu garanaysa dulmintay. Islaantii dee maad fariin u dirtid. Beriga dee taleefon iyo waxaan muu jirin. Raadiyuu soo fariistay, heestaas u qaaday. Markay maqashay, markii maalinta dambe gaarigii ugu horreeyey bay raacday. Ya, markiiba way tagtay dee.
Isagoo ka daba tegay.
Dee haa, fariin culus buu diray.
Cumar Dhuule wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, fanaanka keliya yidhi aniga waxaa maxay ahayd ehel iyo tolbay ah kamankayga oo gabadhada kamankaas maan kusoo xero gashtaa markastoo iga cadhootaba kamanku ma guriga garaacda.
Aad iyo Aad iyo aad. Gacalaha.
Ee waa hagaag, Allah naxariista jannaha ka waraabiya ayaan leenahay.
Amiin, Ilaahay naxariisto, Ilaahay.
Intii dhimatayba Rabbi ha u naxariisto. Ee kolley waxaan kusii siqaynaa waa gabagabadii barnaamijka, heesta u dambeysa iyo daawadayaasha.
Aynu ku dhufanaa.
Nagoo saa u socona waxaan umalaynaa inaynu albaabkunka dareeri doonaa.
Soo
Talo maxay noqon doontaa?
Waa si wanaagsan. Ma dhulino qaadina.
Cumar Dhuule.
Ah.
Waan karta.
Aynu ku noqonaynaa. Walow aan asaga adiga kugu jeclahay oo aad ilwaad quru adiguna ogsoonta afkuunka malihi ayuurkayga tahay, amana Allah inan yahay, aakhirana way waa soo arki doonaa. Haddii waa adduunye adiga irowday oo axdigaynu dhiganiyo oo cadkiilow Afka intaad ku nooshahay ka aarsan maye, amana Allah inan yahay, arirarira, aakhirana way waa soo arki doonaa, aakhirana way waa soo arki doonaa.
Haye. Aakhira goob lagu kulmo male.
Marka heestaas ayaa la weydiin doonaa, kulley ba leedahay baan malaynayo.
Heeso badan waxaan maqlay inta ugu badan aakhira ka hadlayo iyo aakhirinu maxay ahayd ku kulmiyo, aakhirinu isku arkayo. Marka waxaan talo aakhiro cajiib waa cilmi naga badan.
Rasuulka imanaya kolley.
Ee waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga nimaadno barnaamijka xiisaha badnaa, maanta marti inoogu ahaa Cadceed, wiil aada u daayar, aada u cod macaan, in badanna ay codkiisa la dhacday, cajiib oon anagu ugu horeyno. Intaynaan barnaamijka soo gabagabaynin, dhinacaagaan usoo leexday, maxaad fariin kaga tegaysaa dadweynaha?
Horta Ismaan lahayn Horn Cable TV waan daawan jiro, taageera maaha ilaa berigii filimkii Amiri Cas saladii dhalashii baa ka daawan jiray.
Aad iyo aad.
Ka wdhe. Laakiin ismaan lahayn Horn Cable TV baad dhex fadhiisanaysaa.
Waa gartay.
Ka wdhe, de wanigaa maad ka dhex qaday inaad kasoo dhex salaamayo.
Ee waa hagaag, aad ayaad umahadsantahay. Anagu si wada jira ayaanu ku leenahay kusoo dhowow guud ahaan baada Horn Cable TV oo isku duuban.
Waan mahad celinaya. Adigoo Bashaarina ku mahad celinaya.
Dhanka muuqaalka quruxda badan leh kamaradana waxaa inoo hagaya Nagi Maxamed.
Ninkiina cameramanka waan mahad celinayaa. Nagibna waxaan leenahay waad mahadsantahay Farida Hablow ya.
Kafarihi Nagi Farog Dahable. Waa hagaag, aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Intaasi hayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon iyo Horn Cable TV. Waxaan idiin soo gudbinaysay anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno.